Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan wararka aan idin hayno, waxaana ka mid noqonaya xilka qaadis deg deg ah oo saacadaha fooda nagu soo haya lagu sameynayo taliyaha ciidamada booliska Xijaar iyo taliyaha ciidamada militariga Jenaraal Odowa, gaadiid dagaal oo u gacan galay Korneyl Saney Cabdulle iyo dagaal culus oo laga baqanayo taliyo Odowa oo ciidamo gaar ah sameysanayo. Xaaladda Muqdisho, musharaxiinta oo bilaabay guluf kale oo ay ku doonayaan in ciidamadii magaalada laga saaro dib loogu soo celiyo. Maxay tahay culayska dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dareemeyso? Ciidamadii Badbaado Qaran maxaa caqabada oo ay kala kulmayaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama lagu guuleystay in dib looga saaro magaalada Muqdisho in muddo ay ka dagaalamayeen islamarkaana ay ku sugnaayeen? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordho. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Hagaag, aynu ku bilowno. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa lagu soo waramayaa in markaasi la qorsheynayo xilka qaadistiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa waqtigan inuu diyaarinayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, kaas oo hadda u muuqda mid cilaaqaad la yeelanayo musharaxiinta mucaaradka ah kadib markii waanwaan lagu dhameeyay arrintii ka taagneyd magaalada Muqdisho. Xijaar ayaa horey u diidanaa in si aad ah uu ula falgalo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dhowr jeer oo hore uu diiday in ciidamo ka tirsan kuwa booliska garan Haramcad ay ka dagaalamaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo loo adeegsado mucaaradka. Tallaabadaas ayaa waxa ay saabtay kol hore in madaxweyne Farmaajo uu ka aamin baxo Xijaar. Tan nin waxa ay dedejin kartaa in xilka qaadis lagu sameeyo. Qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa ay soo jeedinayaan in xilka qaadistaas si degdeg ah loogu sameeyo Xijaar, islamarkaana booskiisa loogu magacaabo shaqsi si aada Villa Soomaaliya awaamiirteeda ugu dhagan nugul. Xijaar ayaa waxa uu kolkii hore ka yimid ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana la tuhmayay in si aada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isaga dhow yihiin dadka kale, maadaama lagu tilmaamo inuu yahay abtiga ra-iisul wasaaraha, aan iraahday abtiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aada ula soo shaqeeyey. Arrintaas ayaa hadda waxay u muuqataa dhammaanteed in markaasi waddo kale oo qardajeex ah ay martay, maadaama isfaham darri xoogan ay soo kala dhex gashay. La taliyayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan kuwa ehelka la ah, ayaa waxa ay soo jeedinayaan in xilka qaadis lagu sameeyo Xijaar, maadaama uu diidan yahay awaamiirta Villa Soomaaliya ka soo baxay oo uu markaa u muuqdo mid jebinayo oo aan u dhaganugleen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid markaasi garabkiisa ay kasii baxayaan shakhsiyaad muhiim u ahaa uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkan xogta oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si aada loo hadalhayay in xilka qaadis lagu sameynayo ayaa hadda waxaa la diyaariyey warqadiisa xilka qaadista, waxaana booskaasi loo magacaabayaa, sida aan xogta ku helnay, Jenaraal Mungaab oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa si aada wuxuu u dhacsan yahay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo horena waxa uu si aan gambasho lahayn u taageeray go'aano qallafsanaa oo dowladdu ay gaartay, kaas oo ka mid ahaa go'aankii muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mungaab oo dhowr jeer oo hore la saadaaliyey in lagu bedeli doono taliya Odowa ama guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid markaasi helay booskii militariga ahaa, sida aan kasoo xiganay saraakiil si aada ugu dhow xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilka qaadistan ayaa lagu sameyn doonaa taliya Xijaar iyo taliya Odowa kolka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay caasimadda wadanka Uganda ee Kampala, halkaas uu kaga qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha kalitaliska ah ee dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Tallaabadaas ayaa waxa uu qaadi doonaa marka uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana tani ay soo afjari doontaa culaysaad xoogan oo Villa Soomaaliya ka haystay dhanka taliyayaashan, kuwa uu ka baqanayay.
In qallaasaha waddanka ka dhacayo iyagoo ay qayb ka noqdaan. Muungaab ayaa lagu tilmaamaa shakhsi markaasi aan gamban, islamarkaana fuliya hadba awaamiirta uu danihiisa ka arkayo. Arrintan haddii ay dhacdo, waxay u muuqataa in Muungaab uu noqdo shakhsi markaasi guba CV-giisa ama markaasi taariikhdiisa, islamarkaana si aad uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u adeegsado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si aad u danaynayaa shakhsi ka soo jeeda beesha Abgaal oo uu ka dhigo taliyaha ciidamada xoogga dalka, maadaama ciidamada militariga u badan yihiin, islamarkaana culaysaad xoogan uu kala kulmayo. Odowaa sababaha ugu weyn ee xilka looga qaadaya ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay qayb ka tahay in uu maareyn waaye uu ku fashilmay in markaasi uu dib u celiyo ciidamadii Muqdisho soo galay ee militariga ahaa, kuwaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasbay in xilka uu markaasi ku darsada labada sano ah uu dib uga laabto, islamarkaana baarlamaanka uu hortago uu sheego in markaasi uu muddo kordhintii ka laabtay. Arrimahan oo dhan waxay u muuqdaan kuwo culeyska kusii badinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, daawadayaal, Colonel Saney Cabdulgaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida aadka u diidan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagu waramayaa in uu iibsaday gaadiid dagaal oo aada u xoogan. Saney Cabdulle ayaa gaadiid dagaal oo xoogan hadda isku aadisanaya. Gaadiid dagaal oo horey u burburay ama markaasi u duugoobay oo yiilay Villa Soomaaliya, gaar ahaan beebayaal badan, ayaa lagu waramayaa Saney in uu shirkad gaar loo leeyahay kula galay heshiis, kaas oo ah in la kiciyo ama dib loo sameeyo. Gaadiidkan oo lacag xoogan ku baxday ayay shirkaddu ku guuleystay inay dib u sameyso, waxaana hadda gaadiidkaasi oo beebayaal u badan gacanta loo geliyey Colonel Saney Cabdulle Gaab. Colonel Saney oo gaadiidkan lacagta ku bixaysa si farsamaysan kaga qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hadda waxa uu la wareegay intooda badan. Beebayaal iyo sidoo kale baabuurta xabaddu ayna karin ee dagaalka ayuu Saney hadda gacanta ku dhigayaa. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi sii xoojinaysa cabsida laga qabo in Saney Cabdulle mar kale uu dib ciidamadiisa usoo galaan Muqdisho ay dagaal ka geystaan. Saney Cabdulle ayaa waxa uu saldhig xoogan ku leeyahay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gubadley, halka oo ciidamadiisu inta badan ay joogaan. Waxayna ahayn ciidamadiisii kuwii soo galay Muqdisho ee dagaalka tooska ah la galay ciidamada kala duwan ee dowladda. Arrintan ayaa waxay u muuqatay mid markaasi xoogga la isugu geenayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo dhigo muddo kordhinta labada sano ah. Hase yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda waxa ay walaac xoogan ka qabaan in markaasi gaadiidkan dagaal uu Saney Cabdulle u adeegsado in iyaga uu kula dagaalamo. Arrintan walaaceeda wadato ayaa waxa ay sidoo kale cabsi xoogan ku beereysaa shakhsiyaadka kale oo ay Saney ishayaan. Saney ayaa lagu tilmaamaa shakhsi aan gaban, horena waxa uu haystay gaadiid dagaal oo aada u xoogan iyo maleeshiyaad kala duwan, kuwaasi oo gabaad isaga uu ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan kusii dhownahay khiyaariya. Markaana haddii aynu eegno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in ay kala furfurto ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa oo qaarkood la isku dayay in la ruqsheeyo ama markaasi ciidamada laga saaro. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guuldareysatay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada militariga qaarkoodba laga saaro diiwaanka ciidamada, kadib markii ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Muqdisho ee la doonayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga dhigo ama looga qaado muddo kordhintii uu sameystay labada sano ahayd. Arrintaasi ciidamada militarigu ay ku guuleysteen, laakiin Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayay inay wado qorshayaal ay kaga aargudanayso. Dhammaan qorshayaalkii ay waday ayaa dhicisoobay, waxaana cadaadis xoogan saaray beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwa oo sheegay in tallaabadaas haddii ay qaado Villa Soomaaliya ay la kulmayso cawaaqib xun oo markaasi ah in dhaqaalaha laga jaran doono. Arrintaasi waxay saabtay dhammaan go'aanadii la doonayay in ciidamadaas laga qaato in dib looga laabto, waxaana taliya Odowaa lagu amray in uu iska dhaafo islamarkaana fursado kale lagu raadiyo. Khiyaaray, barnaamijkii xogta maanta oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.